Baa la yidhaha.
Magacuuba ka booday, magacuu ka booday.
Haddaad i doonayso nin Soomaaliya, haddaad i doonayso nin Isaaq baanay, haddaad i doonayso nin Garxajisa baanay, haddaad i doonayso nin Ciidagalaa baanay, maxaad isla qaranaysaa?
Waa Mustafa Maxamed baa
Hadday doonaysa 2 mitir baana.
Wallahi anaa su-aal ku weydiinaya, ninkan miskiinka ah ee meesha fadhiya la afduubtay, ma nin horaa jiray oo loogu aarayay?
Ma inaadeen inan baa jiray in Wajaale marayadoo inan Raamaale la mooday oo la sii daayay markiiba.
Haa, laakiin nin kale ma jiro, soo maaha?
Nin kale inaadeer ma jiro. Arrintaa waxaa ka dambeeyey yar kan yare Kabtan Ayuub la yidhaha, waxaasaa ka dambeeyey. Ninka reer miyiga ay u yimaadeenoo inama yar yar bay ahaayeen. In Khaatumana in waan la hadlayba anagu saraakiishoodu aad bay uga cadhoodeen. Labadii ninna waa laga bedelayba meesha.
Haa, bes hada oo ninkii ma la sii daayay markaa?
Isla markiiba.
Waa dhamaatay.
Isla markiiba sii daayay.
Maa la hadlaa?
Ya.
Baabo.
Ya.
Maa la hadlaa telefoon dira Khaatuma saraakiishooda, nimankan cadowga nagu ah.
Adigu waa maxaa sheegaysaa? Ma Dhulbahanta iyo Isaaq waa meel u kala
Waa ku salaamay baa.
Baleeg, laangaabnimadaadu waa taa laba noo Isaaq.
Eeg ma
War wax badan buu dhameeyaa aniga, ragga qaar baa lagu baxsayaa
Baarlamaanka yaa ku fadhiya nacala adigiyo baarlamaanka Ee markaad heshay aad moodaysay inaad heshay in ee ninka Isaaq aad ka qaadaysay ee ay beritamayeen ee ina xaasitaa ugu dhagayey, soo muu ahay nin Dhulbahantaa?
Kada kada.
Yaa.
Sow nin Dhulbahantaa baan ina xaasitaa ugu dhagayey ee aad moodaysay inuu siyaasaddii jookarka uu samaynayey, sow nin in Jaamac Siyaada muu ahayn? Taa guddoonamaha noqdee ka baarlamaanka fadhiya waayo.
Sandaladii baa tini waxaa telefoon baa Maqaam sare, maqaam sare ka
Dee waayo horta ka baarlamaanka fadhiya. Cadow ka dhigaysaa. Waa waxa dalka ku gubteen, waa waxa afxumadu dalka ku gubteen, waa waxa dalka ku erideen, waa waxa in waxa Falastiin waxa sidan taasi hayseen dadka.
Kada kada kada.
Waan idinku taag weyne.
Bal xaalad bal hubka dhig, hubka dhig niyo.
Dee maxaan hubka dhigaa? Ina Xaashiba saa ugu dhogay.
Meelo badan ka jeclaa.
Jaamac Siyaado lahaa faratal baa helay, faratal baa helay. Haddana waxaadna leedahay nin Dhulbaanta edaday kay dhashay baan la hadlaa. Edadii baa dhashay Khadiijo Ciidagalay baa dhashay, Khadiijo Garxajis baa dhashay. Waxay ka soo guursadeen in Hargeysa 70 qof bay u dhashaa. Dabeetana dadku
Si Khadiijo Garxajis u bixiyeen.
Habar jeclayna in gurigaaga ina Dhulbaanti way joogtaa imaka. Mid aad u abti tahay wuu joogaa, mid aan abti tahay wuu joogaa, in geelina wuu wada daaqaa, in siidibaa isku tihiin, sodog baa isku tihiin. Dadka cawaanimada kala taga, idinkunbaa waa cayb dadka.
Inaar sandaladii baa tahay, qodob baa lagaga baahan yahay.
Dee qodob baa
Ciidagalaaba sheegataa.
Cadowga inaad la hadashaa baad
Waaryaa anagana ciidagala.
Ilmaabtayaashaa baan la hadlaa.
Waaryaa, waar nagaam, war waxaan idin yidhi.
Hadal waxaa nacashawaari qof iska ahaada qorankada.
Anaga
War anagu ilmaabti
May may may, santaladu nabaday ka shaqaysay daayo odayga.
Laakiin ma meel baynu kala tegaynaa?
Waar baabulaahiyow.
Bal meeshay kala tegayaan Isaaqoo dhintooda iska dayso.
Waar baahu baliyow.
Meeshay Habar Jeclay iyo Dhulbaanta kala tegayaan ii sheeg.
Haddaad inan ka jeceshahay imka soo qaaday.
Waa maxay ka jeceshahay? Qofka dururta idiin sheega maynan buu jecel yahay.
Waar nagaams, waaryaa.
Ah.
Anagaamuniyow, Habar Jecliyo Dhulbaanta waxaad ka taqaanaa? Garxajis baa too buurta.
Aamusa, aamusa, hayay naga tuura.
Inaadan waan kuu garan, maxaa tiri?
Nin garxajisnimadii wadna nacsiis oo sandalanimadii wadna nacsiis oo magacii guuday Isaaq madaxdiisii baad ahayd oo wadna nacsiis.
Oo maxaa ku dhacsiiyey?
Dee waxaad nagu nacsiisay halkaad soo istaagtaba Garxajis baan ahay oo sidan baan ahay baan leedahay.
Oo haddana maxaa ku nasabkaygu
Bahalka anigu dadka
Hataa ma cirku ka yimid haye ninka niyow.
Suldaan waa ku salaamay Suldaan.
30-ka sannadoodba reerkayga munaafiqadiisa laga shaqaynayey. Anna 30-ka sannadoodba waxaan ka shaqaynayay reerkayga isku soo jiidintiisa. Ha igu qabsanin markaan Ciidageliya Habar Yoonis isku ururinayo, ha igu qabsanin markaan ilmaadeerada isjeclaysiinayo, ha isku ka urur hay qabsan inanka Aadan Waraaba jooga iyo inanka Abakor jooga iyo inanka Ceerigaaba jooga ilmaadeer inay yihiin oo aabba wada dhalay oo Siciid iyo Daa'uud ay yihiin markaan isfahansiinayo ha igu qabsanin. Dee haddaad adigu reerkiina u kala abtiriso, Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar uga kala abtiriso, haddaad reerkiina adigu kala erido, anigu reerkayga ka Aadan Waraaba jooga iyo ka jooga Ceerigaabo intay naftaydu ay ku jirto ee noolahay, Ciidageliya Habar Yoonis waan isku ururinaya. Ninna uma soo marayo.
Gubinimo gubinimo.
Ninna uma soo marayo, nina lacag kaga dooni maayo. Laakiin badan waxaan kuugu qaadayaa uun in ka Aadan Waraabo jooga iyo ka Abakar jooga iyo ka Ceerigaabo jooga iyo ka Sacdi Unise Gambayar jooga ilmaadeer inay yihiin, ehel inay yihiin, niman walaalaa inay yihiin, Siciid iyo Daawud inay walaala ahaayeen, yaa inay dad ballaadhay uun yihiin, in munaafiqadii laga dhex shaqayn jiray ee laga dhex shaqayn jiray uun baan anigu bahashaas baan dagaal kula jiraayey. Tolkay waa isku urursanaya, tolkay Wanaagoodaan ka shaqaynaya, tolkay dhexdoodaan ka shaqaynaya, Isaaqa kalena wanaaggiisaan ka shaqaynaya, ummadda kalena wanaagoodaan ka shaqaynaya.
Gobol.
Markan kaayaga ka soo dhammaado een kaayaga iswada fahansiiyo een wanaagooda ka shaqeeyo ayaan Isaaq kalena soo tallaabaya. Maxaad ka sheekayn intaas? Ma ceeba?
May.
Ma ceeb baan sameeyey?
Buurtana ma fuulano, buurtana ha saarin dee.
Ya.
Tolka buurta ha saarin laakiin, suldaan.
Markaad hablaha afduubto kari weydo ee xukuumadda xukumi kari weydo.
Ka dhac, ka dhac, ka dhac, waa lagu duubayaa.
Hana la doobo. Eeg, markay dowladda xumaato eed hablaha afduubto, eed inan yaroo Muuse Biixi dhalay aad dadka kusii dayso oo ciidan samaysto oo dabeetana hablaha Isaaq afduubo oo dabeetana in saldhigyada ku xidho oo dabeetana in ay camaala qabto, buurta intoon fuulaabaan 17 kaa dilaya. Saan ku oranayaa hooyada iyo booliskaaga iyo nayuu boolista iyo waxaad sheegaysa iyo RRU da baa naga cuna. Anaa ku dhexeeda laysaa. Laakiin haddaad hagaajiso haddaad wax hagaajiso, anigu midhintaan la eg ma samaynayaba.
Horta fantastic baa
Waxaan kula doonaya waa cadaalad. Waxaan kula doonaya weligaaba hayso meesha Baan kuriyo dadka doorasho u qabo.
Cadaaladda waa qasab inaad waa la samaynaya.
Weligaaba Muusow hayso dadka doorasho u qabo.
Waa la samaynaya.
Weligaaba hayse habeen qura Siiraanya kulama murmine. Ka daa muranka ragga, Xirsi ka daa.
Anigu ninkan wuxuu la ficiltamayaa waa Xirsi moogti, laakiin wuu ku qasban yahay inuu doorashada la qabto, waa qasabtan.
Ka daa ragga camaala qaban baan ku lahaa anigu. Uma diidani oo Muuse ma necbi, adigana kuma necbi. Buurtana cadownima imay saarin, waxa i saaray kibirka Muuse Bixi inanka yaruu dalka kusii daayey, inamada yaruu dalka kusii daayey, kibirkii heega i saaray, in hablii la xidhinaya i saaray, foosto goboladii dhacaysaa i saartay, in dadkii loo daadanayay baa i saaray. Anigii baaba yaabayba, waaba yaabayba oo dalkii dhammaa inuu soo dhintay maaragtay, isagoo hablaha iyagii maxkamadda geegeen iyo durriyadda ahaa. Nacal abusinji.
Waran we.
Rabbi baan ku dhaartay. Lugaa ku sidee niyo? Ninka kula hadlaya waa nin laandheera niyo. Hay. Ma garat? Nin laandheera Isaaqa niyow. Oy habara wala dhasho, weliba Ciise Muuse dhaleen, weliba Maxamed Ciise dhaleen oo Garxajisa oo suldaankiya niyow. Saad na leeday daadaawo habla la xidhxidhayo ood na leeday in carruur yaryar Facebook wax kusoo qortay daadaawo. Kusoo qortay daadaawo. La inaanaan daadaawanaynin inaanu ku qaxin makada taasu kaa kiciso. Nin waxna dabran nin waxna furan.
Raggu wuxuu isku hayaa waa doorashada, doorashadiina waa la qabanaya besti.
Bes wax kale dee ma jiraan. Dalka nabadiisa iyo wanaagiisa haddaanu kula ilaalin weyno, na qabso annaga. Haddaanu gobonimadiisa iyo sharaftiisa kula ilaalin weynona, na qabso. Haddaad xin iyo xaasidnimo la timaadana, xabadaanu dhafoorkaaga dhufanayna adiga iyo habaryartahay sheegta. Weliba gabadhaadu way khalkhalaysaa iyadoo ku ag taagantaan ku dilayna. Wallahi inaanay dib u dhalay.
Arketaa taamaynaan samayn jirin.
Allah raxma. Ninaanu saaxiib ahaynoo la oran jiray Jimis ayaa oran jiray kaa waxaynu dilaynaa gabadhiisa oo ag taagan. Nin Abubakar Muuse buu ahaa, cawaandiya. Deetana Khatar buu ahaa.
Maqsana.
Dabeedna shiishku yaqaano wuxuu oran jiray niyo kaa maaragta haa kaa waxaynu dilaynaa gabadhiisa oo ag taagan. Saa la yidhi waayo dib iyo u dhalinba nacalaabihi ku yahay gabadhiisa.
Axmaq waa helay ninkaas.
Ya.
Axmaq buu ahaa, waa ragga dumarka laguma horgeliyo.
Tallaa yo tallaa ya.
Har iminka way isku fadhidaa dee, iminka waa dhab.
Ninkaan garanaya Muuse Biixi uu garanaya Jimis, wallahi wuu garanaya. Nin calool adag buu ahaa, erayo badanoo noocaasa uu lahaa. Ninkaa gabadhiisa aynu ku agdilayo kaa in islaanta u sodohda ah ku dullaco macal xinjirtiisi buu ku leeyahy ya.
Xaguu joogaa?
Wuu dhintay marka, laa ilaaha illa anta, jannadii buu
Allahu naxariist, Allahu naxariist.
Ya. Meeda eedda miyay tagtay?
Ciidda way seexatay malaha.
Walle.
Ciidoy.
Ii waran maamkow.
Hee.
Waan joogaa tii yarad baan.
Anigu dadka hagaagsan markay hadlayaan ma hadlee, waan iska dhegaystaa mo.
Tii yarad baan.
Aad iyo aad inaad.
Tii yarad iga dul qaylinaysa, saasaan muudka idinka galay baabulahi, waan joogaa.
Marka waa caynkaa, maya yarka daayi. Marka waxa weeye isku soo wada duuba intiina ay dhegaysanaysaa.
Sax.
Gobonimo raggu walaal wuxuu ku dhaamo male, gobonimadana waa laga wada shaqeeyaa, dalkana waa la wada ilaashadaa. Laakiin anaa tooraa, anaa keliga iskale haa, waxaan doonaan samaynaya, ha ururaan soo urursanaya. Wallaahi gaclibax baad baratee inaan dooxa kuu geli dooxa hay.
Ruuxa Hargeysa laftirkiisa.
Ilaahay magaci waxaan samayn karaa iminka, waxaan samayn karaa sidan weliba u bartuu saajin gorgor ii baray ee jiimisii baray baa ka daran ee xaxii baray. Waxaan samayn karaa dadkoo hurda inaan biriishka ku xidhi karo antintaangi laba ayar. Dadkoo hurda baan soo guura gelayaa, biriishkanun baan laba isa saar ku xidhaya dadkoo hurda, macaal Cabdikariinoo hurda, macaal Edoo hurda, macaal madaxweynehoo hurda. Dabeedna aayar unbaa boton yar la taabanayaa un. Habar waliba iyadoo kala haysa wallahi dooxa ka dhici.
Cabdikariim baa ayaa ooyaye.
Dee waan garanayaa, waxaan kuu sheegaya markaan doonaya inaan wax camaalaqo dib ba u tegi maayo gacalibaaxe, dooxaan ka bilaabaya beertii magacaydi.
Waka way naga fogayninba.
Dabeetana qof waliba isagoo ista kalah oo shaqo tag oo sayladii ku kalah oo sariibadii tii hilibka qalays, kii baradhada iibinayay, kii dukaanka furayey, kii baqaarka oo gaarigiisii fayfa ka dhacay oo arableeyi aan maxaa dhacay biriishkii dawa kuwii xalay toban Garxas cunay hal biriishka mey dee Garxas weydiiye ya.
Madaxtooyada ku socday.
Marka eeg, annagu dadkana kama wanaagsanin, adiguna inadeerkii baa tahay, laakiin haddaad cadaaladda ka baydho, Ilaahay magicii dooxaanu kuu gelayn ya.
Mayte rag walaal wuxuu ku dhaamaa ma jirto.
Ma jirta dii ha ya. Arrinta waa intaas. Wax kale meesha ma yaallaan. Dad wax wadale baynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay, dad ilmaadeera baynu nahay, dad ehele baynu nahay. Hana moodina dadaan ehelnimada garanay, hana moodina dadaan wada dhalashada garanay, hana moodina dadaan isaaqnimada garanay, hana moodina dadaan Somalilandta garanay, hana moodina dalka waxa loo soo maray qaar aan garanay.
Waar gobteedii baa tegin sandaladeedii.
Waxaanu nahay qaar doonaya dalka waxa loo soo maray in lagu dhaqo, ummadda inay dadku wada leedahay, in ummadda wax siiya, ummadda in u yeedha, in Samaroon u yeedha, dadka idinla degan u yeedha. Reer baa ka tihin Somaliland Isaaq laydhaa, ummaddii kalenu leenahay wax siiya, ummaddii kalenu leenahay soo dhaweeya. Wasiirka arrimaha gudaha isku qaadanina, wasiirka arrimaha dibadda idinku ha isku koobina, kamadaarka idinku ha isku qaadanina, madaxweynaha idinku ha isku qaadanina, dadka wax siiya. Umbaan idinku taaglana 30 sannadood bar waxaa idin lahay.
Xisbiga Wadani adaa ku haystee, xisbiga Wadani hadduu ku guuleysto madaxweynenimada Somaliland, ma qaybinaya kuraastan dee Isaaqu iskaga fadhiyo?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhulkaanu dhigaynaa kuwa ah haddaanu gacanta ku dhigno.
Haa.
Ilaahay baan ku dhaartee inaan Gabooye iyo Madigaan iyo Akishi iyo Samaroon iyo Foqorshin wixii nala jooga iyo wixii markaa jooga waxaan ahayn haddaanu arrimaha dibadda iyo maaliyadda iyo ummadda kalena u qaybinaynaaba. Isaaqanaad sheegayso mid iyo labaanu siinaynaa meelaha weliba ku daba fayla kuwa.
Waa gobonimo, waa gobonimo inaadeer halkay ka dhimatay meeshiina wataa.
Buuggayagayba ku taallaba adhaxda inaanu goynaba kuwa Isaaqa laydhaa.
Dhaliisha Somalilandba waa intaa, soo ma ogid?
Haadee, waa inta lagu taagweyni haddii uu
Ila madaxtooyadii gurigeena ku taallaa, madaxtooyadii gurigeena ku taallaa.
Fadhiisanaye, anaaba qaybinaye.
Haa.
Haddaan noolaado anaaba qaybinayaba. Markaasaan ku oranaya eray kaa maaragta, haa, ka jooji kursigaa Isaaq c Gabooye c.
Oof wareen maxaa siinaysanaa oof wareen?
Ya taasi
Oof wareen.
Hana weydiin.
Hor taliya ciidan ka dhiga odayga.
May, hana weydiinin baan kuri waxaa.
Waaye.
Hawlahaas anaga gaarnooyin.
Gobonimo.
Annagu se waxaanu sheegaynaa un ummadda kale inaanu u qaybino xilka oonu dadka cadaaladda sinno uun baa nalaga yaqaanaa haddaan xisbiyada
Wallahi intaas, wallahi intaasaa muhiima. Exactly.
War aad iyo aad baan idiin salaamaya niyo.
Soo dhaweynaa.
Iyo ninkaa iska baraacinaya baab baab iyo wax lagu sheego.
Hee, cuqdad baad iga qaada.
Ha u jawaabin, ha u jawaabin, ha u jawaabin.
Dadkama qaabadina mid sheeko.
Waar ha u jawaabin, ha u jawaabin.
Markaa cuqdad baad iga qaaday soo maha? Hadda waxaa laga yaabaa inay inantiinu isjeclaato anoo leef ku jira bilay inantiinu isjeclaato siidi kuu noqda haycayn.
Ha u jawaabin baaba waa ka
Wallahi laga yaabo.
Waa dhici kartaa baawo inuu inan kula rabay.
Bal hadday imika inantiinu isjeclaato anigoo sheekaynaya ama anigoo leef ku jira ay tiraahdo waar ninkan Isaaq Ee baab la yidhaahdo ee runta sheega, aabba ninkaasaan jecelaha lay guuriyo, ay lambarkayga soo hesho, aan wir ka siiyo, aan dabeetana usoo fadhiisto, aan dabeetana jibca ii timaado, aan dabeetana gurigaygala qadayso, aan dabeetana si ay iigu tiraa kawar.
Baaba waan dejiyey walaalo. Lama qosli karo.
Baabo, imika wayna ku wadaan malaynaya.
Widh ka siiyo kulaha. Garac.
Dee haa.
Alla garac shaytaan.
Bal maxaad igula hadli? Gurigii waa timi, jimcaad ila qadaysay, habeenkii oo dhan baan widhahayay, widh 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 widh, maxaan samayn?
Astaghfirullah. Baaba, waxaa laga yaabaa imika inuu inan kugu waday.
Arabni waxa isku geli Nin weyn oo isaaqa ayaa doonaysaa inaad afka la soo gasho. Ka hor dadkii la yidhi qaybiyaba af Soomaaliga, Ingiriiskaa naga tegey aabihiina calaafiya, saa doonaysaa inaad mobil yar soo iibsato, inantiina kuu soo iibsi ya dood soo qaadataad afka nala soo gelaysa. War dadka iyo ummadduba xurme iyo xishmay leeyihin. Waxaa nin bartaa fadhiya waa anigoo kale, midhaanay qaban oo lama taga ragga, midhaanay qabanna laylama yimaado. Inan Soomaaliyeed weligay igama soo caba, meelay joogaanna sharaf bay leeyihin. Hooyada iyo walaasha unbaa laga masaala. Waa intaasun dunida gebigeeduba. Hadaad intaa hesho, dunida waad socon karaysaa. Sulaadiinta iyo culimaduna gaar bay u salaamayin, hablaha Soomaaliyeedna gaar bay sharaf u leeyihin, ragga Soomaaliyeedna aad bay u mahadsan yihiin unbaa la yidhahdaa, ma garat? Marka rag waaye waa adoo kale kaa baab la yidhaahdee badhaacinaya baad ku leedahay. Kaayagaa badhaacinaya inantiinu jeclaanaysaa, bal naga reeb, car naga reeb car ya. Marka adeer, iska ilaali, widhaha gelini, iska ilaali. Daad Ilaahay taqaano, widhaha gelin. Ma maqashay ninka yidhi widhaha gelin? Ya ku socda.
Baabo, waan dejiyey inaad horta ka raalli haw, wallaahi kale dadku way iska kaa soo qabsanayaan.
Waxba malayn inaad Dadka inoo daa, bulshadana laga dhex kalluumaystaaye. Qof cuqdadaysan buu ahaa, meelahaasuu iga daawadaa, Runtayduu ka yaabay.
Haa, maya, dadku way iska kaa soo qabsanayaan, garana maysa waxay yihiin mo.
Dabeedna waxaa loo sheegay in aan rijaaliintii reer Muumin la soo sheekaystay.
Dadku markay iska kaa soo qabsadaan
Dabeedna waxaa loo sheegay inaan Cabdi Shire inaan saaxiib ahayn. Dabeedna waxaa loo sheegay 100 noo libaaxyo reer Muumin inaan la soo sheekaystay, 100 noo Abubakar Muuse la soo sheekaystay. Dabeedna wuu i garanayaa bartan ka hadlayo. Dabeetana waa inuu naxaa, ilaan aabihiina sidan uma hadli jirin, adeerkiina sidan uma hadli jirin. Waxaa laga yaabaa aabihii markuu hadli jiray inuu ku oran jiray islaanta, "Naayaa dayuusada, bariiska noo keen." Deedna wixiiba ku soo koray ya. Hanuunse waxaan ku soo koray in aabbahayoo le in walaashii kule, "Walaalo, sharaf iyo karaamaad mudantahay, qadadaad noo karaysay maanta," ayaan ku soo koray baanu. Sida wuxuu ku soo koray baa laga yaabaa guri laysku dhex caayo, in bulshadiina waxuu la imanaya un caydii qofkii nama garanayo. Weligay maanaan sooriyey, weligay meel ugumaanaan iman, weligay wax nama weydiisan, arrin nagama soo gelin, arrin noogama gelin. Waa nin, annaguna nin baanu nay, waxba nagamay soo gelin. Muxuu bal nagu caayaya? Inantooda maanaan caayayn, aabbihii maanaan caayayn, reerkooda maanaan hadalhayn, bulshaanu u sheekaynaynay. Muxuu naga doonay? Waa qalad sooma? Waa cuqdad hayse weeye. Langaab langaab dhalay. Markaan kula hadlayo nin isaa qaba ah kula hadlaya oo Garxajisa, langaab iyo langaab ku dhalay oy Maxamed Ciise dhalay.
Naya diisanta bariiska noo keen.
Wallaahi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Meel maray lama arkin, meel maray.
Baabow.
Ah.
Baabow adeer, maxaa jira? Maxaa jira?
Maxaa jira?
Ha.
Waxba dee ma jiraan, waanaga halkaas ka fadhina.
Haddii runta laguu sheegay maad xanaaqaysaa?
Oo maxaan u xanaaqayaa? Bal ii sheeg waxaad ii sheegaysa, maxaan sameeyey?
Niikada iska daa, tolkaa soo raac baabo, tolkaa soo raac.
Ma intaasaa? Ma intaasaa?
Ha, waa intaa.
Iyadoo toddobada reer Sheekh Isxaaq eryanayaan oo Sabaroonna soo kaxaysateen oo Gabooye soo kaxaysateen oo Foqorshini soo kaxaysateen oo Madigaan soo kaxaysateen oo ciidankii qaranka uu Muuse yidhi kuma filna Garxaajis, ayuu haddana doontay ciidan beeleed isuu Jigjiga tegi. Markaasuu ciidan beeleed ka soo qaatay, waa wallaahi. Markaasuu Minisraawi la hadlay, markaasuu hub ka soo gurta. Markaasaa anigoo meel joogay soo weerarteen oo ciidageliya Habar Yunis soo weerarteen. 80 inan baanu hay in 80 gaarina waan wadin, 40na waxa watay Habar Yunis, 40na waxa watay Ciidagale. Dabeedna waan isku dhilla. Dabeedna Dhulbahantaa loo yimi. Dabeedna waxay yidhaahdeen, "Dagaalka maydila gallaa, waa laydinka badan yihi." Waxaanu ku nidhi, "May, Ee labada 19 ina rasaasana siiya. Isaaqna annagaa isdilayna iyo dowladdan ay wataan iyo maryaaroolkoodaba ilmaadeerna waanu nahay. Adduunyadana taariikh baa ka hadha. Inadeerow, nimanka annaga ama heshiinina ama isdilayne, Dhulbahanta labada 19 rasaasu nooga taga. Laba 19 oo rasaasay noo keeneen nimanka reer Buuhoodle. Weliba waa Dhulbahantu iskuma jiro, reer Buuhoodle ahay nimankii noo keena. Maalintaasaan odhan lahaa in 5,000 oo inanay keena Dhulbahanta haddaan doonayo cid inaan u niikiyo ama cid inaan u fataalo. Anigu ma noqdo fataal, adigaa fataal noqdo Isaaqa oo Samaroon doonta. Intoo toddobadiinu shirtaan ayaa Samaroon u yeedhataan oo u soo kaxaysataan in adeerkiina oo idinla dhashay. Anigu Dhulbahante kuu soo raaci maayo, Ogaadiinna kuu soo raaci maayo. Haddaan isdilayno innaga isdilayna, anuu nin Garxajisa baa kula dagaalamaya. Haddaynu heshiinayno anaa kula heshiinaya. Niikiska ma aqaano. Halkan aad iga doonayseed leedahay Baabulaahi wuu niikiyaana, ma niikiye eh. 8, 9 biloodoo dagaalku socday unbaan Muuse lahaa nabadgelyada maad ku dambaalayo Dhulbahante. Haddaad ka soo yar baxdo iyagaaba isgeli laaba Dhulbahante. Hadduu maalinta ciidanka oo kaa keeni lahaa, ninna inagama dhinteen, waxna inagumay dhaceen. Taasuunbaan talaahaan umanu dowladda u sheegayn. Isaaqnimana kamaanaan tegin, nasabnimadana kamaanaan tegin, dulmigana ma raacno. Xaquun baanu kuu sheegaynay. Deedna waad igaa nale talkaa soo raac, tolkaasoo nagaa kula soconno maaha. Waxaanu kugu samayn markaad waxba qaadan weyday. Waxaan imanka dhacayana Warsangelina kuma soo eriyeen, Dhulbahantana kuma soo eriyeen, Hartina kuma soo eriyeen. Ilaahay baa subxaanahum watacaala kibir jebinayay Muuse iyo xukuumaddiisa. Kii ergada diiday baa Ilaahay kibir jebinay, kii tolkii diiday ayaa Ilaahay kibir jebinay, kii carruurtiisa leynayay baa Ilaahay kibir jebinay. Carruurtii halkaa sacabka uga timaysan lahaydeen, aa maxaa soo waalay, maxay doonayaan, maxay siidhiga u qaadanayaan, maxay sidan siidhigiina waa tan uu furin kugu yara bedelay. Kun waxbaa ka soo dhacay meesha. Haddaba annagu haddaad cirka qabato iyo haddaad dhulka qabato, ha ka yaabin nin Garxadsi inuu nin Ogaadeyna kuu soo raaco oo is yaqaanaan. Ha ka yaabin nin Dhulbahanta inuu kuu soo raaco, laakiin ka yaab inuu runta kuu sheego. Waxaad ka yaabtaa uun runta inuu kuu sheego ila fataalimaad wataa nacala adiga iyo aabahaaba ku yaal. Haddaa dadka kibirka soo nin isaaqamati joog, wanaaga ku soo dabaal, gobonimada ku soo dabaal, raganimada ku soo dabaal, waanwaanta ku soo dabaal, akhlaaqda ku soo dabaal, muwaadinimada ku soo dabaal, diblomaasiyaddii Siireeye ku soo dabaal, tii Daahiriyaale ku soo dabaal. Intaasun baan kulahaaye, ma intaasaan fataal ku noqonaya? Ma intaas ayaan fitaal ku noqonay? Ma intaasaan horgal ku noqonay? Ma ina koranayo Khaatima isteed aniga waxay siiyeen kursi, imay siinin. Waxaan lahaa uun arrintu yay fogaan, intaasu mar lahaa, ma garata?
Baabow.
Marka adigu shaydaanka iska naar.
Baab.
Oo.
Maayad ilaa hadda weli waad niikinaysaa marka ha tolka Ha ka dhex bixino, tolkaa soo raac.
Maxaa dee nikiya?
Baabo.
Adigu maxaa
Baabo, aniga inta aniga inta
Aniga miyaa ii
Oro adigu tolkaa raac. Waxaa looma jawaabay.
Ninkaasi eeg, aabihii baa may joogin adeer. Dadka runtaa loo sheegaa. Waa waxaan aabihii aan ku soo korin runta yaqaan.
Suldaan waa ku salaamay, Suldaan waa ku salaamay.
Waa waxaan adeerkii runta u sheegin. Waa waxaa laga yaabaa aan weligii yaan lihin meel xaq lagu qaadiyo, meel munaafaqad lagu qaadiyo buu joogaa laga yaaba. Bal iminka maxaan xumeeyey? Waxaan ku war tolkaa baa daano ee dowladdu baan u sheegayo lahaa nabadgelyada ku soo dabaala.
Horta adaa ku watee.
Ku soco.
Adaa ku watee, adaa ku wata baabo. Baabo, adaa ku watee.
Intaasuu maan ku lahaa anigu. Marna kuuma soo kaxaysan baan ku eeg.
Suldaan waa ku salaamay baab.
Adiga adeerka ina Kaahin baa ku suntan inuu Samaroon intuu dhex tegey uu yidhi ciidanna siiya aan Garxaas ku dilno. Adeerka Muuse Biixi baa ku suntan intuu ooyey inuu Samaroon u tegey uu yidhi Saylacow ciidan sii, Garxaas baa ila dagaalamaya. Waa nimanka halkaa yaallay sharafta leh ayaan intaasoo ciidan ka soo qabsatay. Markaasaan kaa qabtay, waxaan kaa qabtay 401 Habar Yoonis baa qabatay Burco, 106 maxbuusna Isxaaq iyo Ciidagalaa qabtay oo la yidhaa Baagar Xajis. Maalintaynu aan maxaabiistaa wareejinaynay, aniguna maxaabiistii kale xaggan laga hayay baan ahaa. Ee ina Cigaal abtigay 35 ninoo keliyaan ahay. 35kaygii iyo wuxuu ka yaabay 506 qof iyo 35 anigu aan ku jiraa la isweydaarsaday. Ina Cigaal baa kaftamay oo wuxuu yidhi intuu hadlay, war iminka ma annagaa dowlad ahayn kowdhaha mise Garxas baa dowladaha? Annagu 35 baan wareejinay buu yidhi, baab ku jiro. Iyaguna waxay nagu wareejiyeen buu yidhi 600, 500.
Iyo lix qof oo maxbuus oo qurux badan oo hilib siinayeen oo booyad caaraan siinayeen oo ayna dowlad ahayn oo aan cidi u maqnayn, annagii hay'adu na caawinayeen ee wax kasta na caawinayeenna 35kaasaanu hayn baab ku jiro aanu jeelka Hargeysa ku hayn. Iyaguna waxay ku hayeen hawdkooday ku hayeen. Waxani ma dowladba? Waxani ma waa noocma? Waxaan abtiyaal, waxani waa mashruuc biilis, cid idin dhaantaa ma jirtee. Nabadda abti kusoo dabaalo. Markii hore shafka shafka u saarnay oon ku nidhi abti, colaadana waanu naqaan, nabaddana waanu naqaan. Marka mar adeerkaabaa ku suntan, eeg, adeerkaabaa ku suntan oo nin Isaaqa ah inuu nin Samaroona ii soo kiraysto, inuu nin Gabooyaa ii soo kiraysto.
Waxaan ku haynay Khaatumo ku haynay.
Waxaan meel ku wada qabtay oon ku wada qabtay kii Habar Jeclo iyo kii Gabooye iyo kii Arab iyo kii Samaroon iyo kii Foqorshinni iyo kii Madigaan iyo kii Akishe iyo kii Galbeed laga soo qaaday. Intiiba waan wada qabtay. Muuse intaana Muusun baa ka dambeeyey yeena Kaahin iyo nimanka hadday dowladda haystay. Markaa eeg, inaad qodobkaasoo kale ka hadasho aniga igu tidhaahdo ma aha. Aniga adeerkay kuma suntana inuu Dhulbahantaynta kuu soo raacay oo tigniga soo kaxaystay oo ciidanka qaranka la soo dagaalamay. Ma jiro dee nin Garxadso intuu Dhulbahantay u tegey qori ama huwan u tegey oo tigniga intay soo kaxaysteen la soo dagaalamay. 65 gaari baaban idiin soo badbaadinayo, adeerkay uu soo badbaadiyey.
Horta baabulaayo, ninkii berigii dadku siday isu leeyihiin isu saar in ka jawaabay kuma aha?
Wuxuu ahaa ninkii la oran jiray Kadaloob.
Kadalo muxuu sameeyey? Baalintaa ummadda uga dhac, ma garanayo.
Kadaloob wuxuu ahaa nin reer Gabdoona buu ahaa, Cawaandi ah. Abubakar Muuse dhaleen weliba. Cadaaba buu ahaa Garxadsadii. Ninku Maxamed Siyaad Barre yiri buu ahaa. Hoo, ilaahu maruun Kadaloob, ilaahu maruun Kadaloob ii soo qabo ya. Markaa sheekadaa ka sheekayn maayo, waa sheeka halisa. Baasha layma hor dhigo.
Aad iyo aad iyo aad.
Inaadan ahayo gob baan ahayo, sheekooyinka inangubeedka kama sheekeeye kala yara imanka lahaa raac raac aadhe tolkay mar walba waan la socdaa anugu, qarankaygana waan la socdaa mar walba.
Raganimo.
Ummaddaydana anigu waan la socdaa. Qaladkaad gelaysiin baan kuu sheegaya haddaad qaadanaysa, haddii kaleba wixii waxaan kuu sheegayaa uuni ummaddu inay wax nala leedahay, ma garata? Markaa eeg, kuwii ku suntanaa dee oola tag, laakiin aniga waxaanan ahayn igama dhigi kartid, ma garata? Waxaan ku qabanna kuula iman maayo, calankaygaanan oola imanayn, dadkaygaanan oola imanayn. Xaq iyo cadaalad ka shaqeyn baan ku leeyahay anigu iyo cadaaladda, oo waxaad noqotaa boqor caadila iyo culimo miisaan leh. Ilaahay cirshigan uumayo kaaga caban maayo. Ninaan maadirnaba too Isaaqa kaama wanaagsani, kaamana fiicni. Isku diin baynu nay, isku dhaqan baynu nay, ilmaadeer baynu nay, isku Isaaq baynu nay. Xaqii un baan garanayaa anu. Adiguna balaayaa ku jiidhayo, balaayo kaluun baad deydaysaa, ummaddii baad caayaysaa. Falastiini baatiin, annagaa gubaysana Dhulbahante, annagaa gubaysana Samaroon, annagaa fiidkaydi xarayna, annagaa fiidkaydi xarayna unbaad la soo fadhiisanaysaa meelaha orada xaree. Waa kuwaasi haddaba. Dadku ma digaag bay ku ahaayeen? Dadku ma digaag bay ku ahaayeen? Ma waxse dad, ma waxse ay gobi tiraahdaaba? Ma wax dad lagu yidhaahdaaba? Ma wax ummad lagu yidhaahdaaba? Ummadda markaad la hadlayso waxaa la yidhahdaa dalku waa inaga dhexeeya, Samaroone, diintu waa inaga dhexaysaa, Dhulbahantow, dalku wuu inaga dhexeeya, ummadaay, dad walaalaa baynay, ummadaay, soo fadhiista, ummadaay, xeerada aan wada cunno, ummadaay, ehel baynu nahay, ummadaay, nabadda aynu ilaalino, ummadaay, qaranka aynu ilaalino, ummadaay, sharafta aynu ilaalino, ummadaay, nabadda aynu ilaalino, ummadaay. Waxaydaan ahayn ma nihin, waxaydaan naga dhigin noqon mayno. Isku wada mid baynu nahay, ehel iyo inankii baynu nahay, intaad wada dhashay baynu nahay, gob iyo nasabkeed baynu nahay, dad Ilaahay waqooyi ku wada beeray baynu nahay, qaranka dad Ilaahay wada siiyey baynu nahay. Soo dhowaada walaalayaal. Brr. Shaar baad ugu soo dhiibaysaa ka hadlaya baarlamaanka dhexdiisa. Waa nin weyn oo Isaaqa. Xasan Sheekh Maxamuud aw Daarood baana dhibay, Xasan Sheekh Maxamuud aw Daarood baa waxaad ku sheekaynaysaa. Kala badhow bar bay dee degaan Daarood waqooyiga. Warsangeli Daarood maaha, Dhulbaanta Daarood maaha. Maabar shabaad hayste, yaad u haystay maabar Yunis, yaad u haystay. Ma reer Muumin? Reer Muumin bay ahayn Dhulbaante. Warsangeli ma reer Biniin bay ahayn? May ahayn. Dee waa niman Hartiyaba. Dee dadka inaad soo dhawaysato ood ummadda wada deginta aad soo dhawaysato ood qaranka ka shaqayso ood nabadgelyada ka shaqayso ood gobonimada ka shaqayso ood kuraasada waaweyn u banayso ood dadka soo dhawaysato oo aad soo jiidatoon bay ahayd. Eeg, intaasun baynu isku haynaa. Ee anigu meelna kaa tegi maayo, ceebta waan kula le.
Guusha waan kula leey, gobonimada waan kula leey, nasabnimo wax kasta waan kula leeya karo. Marka bara caashaqa oo bara siyaasadda, bara gobonimada oo bara deeqda, bara dadnimada oo bara karaamada, bara ummadda. Meel bay soo taagaysaa Samaroon, fiidkaanu xaraynaynaa, fiidka ayaanu xaraynaynaa, ha Dhulbahante fiidkaanu xaraynaynaa, waa Falastiiniyiin. Oo kaas haddaba Falastiiniyiintii u gal, wayadaa Falastiiniyiinta ka was ordu gal, waa kuwaas. Adduunyada Ilaahay waxaa lagu kala tegey xadaarad iyo dejin iyo dadnimo iyo karaamo iyo ummaddoon laysku keeno. Hay, adigoon cod hayn oon ummaddiisu keeni karayn, adoon siyaasad hayn oon ummaddiisu keeni karayn, ayaad intaad mobil inantiina kuu soo iibsaa soo qaadato ayaa dadkina barta ka caysa. Markaynu kuneerka dadka caydana horgal baa tay baadna leedahay. Hooyadaabaa horgalka naga dhigtay si waxaad moodaysaa kuwii in u qayladoon diranayay in Samaroon ee Isaaq baadna moodaysaa anag ilaha kaalaya soo kacaay kaalayaay, nin baanu dilaynaa Garxajisa, niman Habaryoonis iyo niman Ciida galaay. Waxaa ku suntan inay kaheen iyo Muuse Bixi, wasiirka arrimaha gudaha iyo Muuse Bixi weydii, Saleebaan loogu sii dar. Ay Cabdillahi Darew laba hadda weydii, kuwaa weydii adeer. Markaa niman ilmaadeerabaynu annagu wixii ay ina dhex maray if iyo aakhiraba saamax baad naga tahay, in adeerkiina waa tahay midhintaa lagu cuqdadana kuma hayno. Saamaxnaakum hadduu ina Kahin yihi, saamaxnaakum hadduu Muuse yihi, saamaxnaakum hadduu Cabdillahi Darawal yihi, saamaxnaakum hadduu ina Kahin yihi, saamaxnaakum. Waxba kuma qabno. Rag waa qac iyo hadal iyo marka hore khalaas, salaamu calaykum ala islaam. Ma garata? Ragga aasanayay baan nahay 11 aad disho macan dad 50 iminka naga disho xaq waxaan samayn karnaa inaan 50 kaba aasno. Dowladduba dishaba war inaga daaya, war bal inoo aasa Garxadso. Miyaa taa leedahay adugu diriyan lagaa daqraabaad cabaadaysa. Maxay la qaylinaya? Waanu la yaabnaa marka laba nin iyo wax ka qaylisaan, saddex nin ay dowladdu 11, 25 jiraan iska aasanaaba. Nin keliya hadloo reer Muumina markaasuu yidhaha Garxadso ma midh mise midh, ama nin Abakar Muusa suu yidhaha ma midh mise midh, dalka iyo dalkaba u dulqaata aase meydkana calaa bihim ka yaali. Labadaa nin baa iska daba hadlaba, waa nin reer Muumina iyo nin Abakar Muusa, cidiba kama daba hadasho. Dhag meydkaba waanu asnaaba annagoo dalkayaga iyo dadkayaga iyo diintayada iyo hooyada joogta iyo dadka ilmaadeerka iyo dadka ehelka intaba u dulqaadanay. Ma leeday dee dibaya ma lihida halkaa ka soo nicile ana halkaa anigu midhkaaga dhufan oodana doonto ma Ilaahay baa ina galay mise oo fareen ku soconaade.
Ku daro baabo, adaa ku wataa horta, adaa ku wataa. Waxaa kaloo jiro soo kordhay bakoo hore aan jiri jirin. Horta weli waxay ku nool yihiin riyadii lagu jabay. Imaka marka xagga maqaaxiya marka la eego kale suuqa la joogo, anigu Hargeysaan joogaa, yacni waxay ku sheekaysanayaan raggoodii waaweynaa, wallaahi inaana been kuu sheegay baabow, iyo siyaasiyiintooda inaad dumarkii ciyalkaana ku sheekeen waxay ku sheekaysanayaan.
Mid adaa ku haysta nin weyn oo sheeganaya ugaaska miyaad arkaynu lahaa waxa weeye culimadu waxa weeye sulaadiinta oo dhami ha kacaan, dagaalka ha galaan, mid lahaa miyaad arkayn?
Marka Waa kiilahaa soo xarooday Dhulbahanta hubka soo xareeya soo celiya kiilahaa miyaa?
Miyaa dadka lagu nin haystisheen ba waxaa lagu yidhaha hooyadaa Dhulbahanteeda saa soo noqon baa la yidhaha.
Wallaahi maqaaxiyahooda waxay kaga sheekeynayaan ciyaalku inaa ku sheekeeya, yacni in waxaan ku caqligooda waxay
Hadalkee?
War waxaad oranaysaa waxaan talo miyaanay ummad ahayn oo aan caqli lahayn oo de waxaan ku xawayaankoo kale adgar imaka marka inaga xaggeeda la joogo.
Qaraamaad bay jiiraan dee, munaafaqad fara badan bay galaan Isaaqo inta kale Garxajka mooyaane. Bahal munaafaqada bay 30-ka sannadoodba wadeen, munaafaqadaana cid kale kumay wadin. Dhulbaantaan iyo waxaan way kula ciireen, ummadan kale way kula ciireen. Inagoo iska shaqaysanayno, iska dhufleynayno, iska cashato. 91-kii markaynu heshiinay dadka dagaalkii sugoy markii laga soo noqday dhammaan waynu wada saamaxnay siyaasiyiintii Isaaq. Cid walba inoo soo kaxaysanayay. Garxajisku waa dad calool fayow. Ninka Garxajis iminkaad midh ku dhufanaysaa, markaasaa la odhanaya ninkii waa laguu xidha. Markuu arko inuu ladnaaday ayuu laba qori ku boodaya ninka Habar Yoonis ama ninkaa Ciida galay soonaya, war niyo ninkiis ka soo daayay, Allah weydii ku yaala, waan ladanay, maan dhiman, maan dhiman. Markaa maxaynu nahay? Nebigii ceelka lagu riday kumuha?
Nabi Yuusuf.
Nebi Yuusufka Isaaqaynu daa inagu. Haddaad Nebi Yuusufka Isaaqa doonayso waa Garxajistii.
Waxaa dhacdo kale.
Waa ninkaa marna ay iskugu tagaan, marna ay meelaha ka qaylayaan, ayaa idinku aaminaya Xamar baan ugu inagoo iska hurudnay shakeeyaan seeradan Xamar bay qabtay, inagoo guryaheena hurudnay intay tooseen waa wallaahi ayay yidhahdaan Xamar bay tegeen baan u malanay. Soomayn subaxa soo toosnaa inagoo shaqaysanayna gaanu ku tagnay soo hurudnay xalay.
War waxaan siiradda ka socda, war waxaan dhulka ka socda, war waxaan bacadle furan, war waxaan siiradda la keenayo, war waxa adhi la rarayo, war waxa darawal jooga, war waxa baabuur yaacaysa, war wuxuu waa ciidageliya Habar Yoonisa meel lamaanaan qabanay. Iyo shaydaanka iska naara unbaan ugu taagweyn. Weliba waa siyaasiyiinta, qaybta siyaasiyiinta aynu ka hadlayna, reeraha maaha, waa qaybta siyaasiyiinta iyo ragga imika haya. Ku soco.
Waxaan ka hadlaa.
Imika ku soco, gudub.
Waxaa kaloo jirta baabow, dee dalkii waana joogine, wallaahi naana dee kuu sheegayne.
Waan joogaa inaadan dalka, waan joogaa inaadan 14 wariyaan ku leeyahay.
Magaala Haa.
Midhina u duruno miyaad maqal?
Markaa waxaan ku wuri gebigoodaba, waxaan ku wuri imika horta waa isku dhex yaaceen, imika dhinac laga jira warba hayaan, waa isku dhex yaaceen. Inagiina ha waa isku dhex yaaceen, dhinac la dhinac laga xigo, maxaggaa laga xiga, maxaggaa laga xiga, maxagga waxaan ku dhinac la dhinac laga xigo.
Waar inta Waar inta wax u sheegi karaysaan u sheega. Nimankani waxay qaraamaad bay jiidheen, isma oga.
Waxay koranayaan waxay
Qaladkii iyo saxii bayna kala garanayn. Nimanku qaraamaad bay jiidheen, waa xude, inagu bay nala dhasheen, meel kama qaban karno, ceebta waynu la leenay, waxa dhacaya waynu la leenay, niman Isaaqun baynu nahay, meel kale ma nihin. Waxay doonaan haynagu sheegaan, Yuusuf Harte ha yidhaahdaan, Faaduma Harte ha yidhaahdaan, Faadima Dhufle haynagu sheegaan, Cashatuura ha sheegaan, idinkuunbaa dalkiina u maqan, dadkiina u maqan. Nimankana intay Ilaahay u toobad keenayaan, ay munaafiqadii ka toobad keenayaan, ay Garxas la galeen walaalkood, intay la galeen, inagu way naga saamaxaynile. If iyo aakhiraba Isaaqow saamax baa naga tihin, if iyo aakhiraba tolkii baa tihin.
Horta haddii Horta horta waa si fiicane.
If iyo aakhiraba cuqdad idima hayno, weliyo bilay naga tahay. Ee bal idinku sheedaga intay munaafaqadaas ay galeen ay ka soo noqonayaan, ay xaqa isku sheegayaan, war gaarka haya oo ilaaliya oo qabta oo waxu sheega oo Garxaso wax kaloo idinaa garan maaye. Wixii waaba tiyo lax qaratay, waaba kuwiyo in xaaraan galay, waaba kuwiyo munaafaqad galay, marka war way waalanayaan. Marka tolka u taliya, dalkana u taliya, Dalka u dulqaata, iyaga u dulqaata, in ummadda isku ururiya, inta kale dadka kala badbaadiya, in bari iyo xaggaa gubati iyo xaggaa inaga daaya, Dhulbaantaan iyo waxoodan iyo waxoodan inaga daaya, inta iminka joogta iyo dalka u taliya oo wanaag kusoo dabaala oo iyaga waxu sheega oo ha kala daalina waanada oo soo fadhiista dhaha oo shaydaanka iska naara dhaha.
Qalbiga madoobaaday maskaxdooda.
Ilaa nimanka xaaraan bay balaayay jiidheen, balaayay qaraamad bay jiidheen.
Soo dhow.
Ku soco.
Baaba ka tegayaa, in yar baa kugu darayaa. Midh kalena way soo kordheen oo way samaysteen, waxay samaystaan xagga miidiyaha, waxay ku isticmaalaan reeraha kale, way aamin waayeen koodii. Hataa adoo garanaya hebel yahay ayuu hataa dhibaato sheeganaya oo loogay soo qaadanaya oo wallahi yabaa kuuri waa macnaha fahmi waaye.
Waarma inaga saamaxbiya aqra, waa tolkeeni, tolkeen weeyaane. Jabkana waa la leenahay, ceebtana waa la leenahay. Waxaanu leenahay waar istajiya oo dib iskugu noqda oo wax isweydiiya. Intaasaynu ka odhanayna, shaydaanka iska naar.
Baabula, Baabula, waa ku salaamay.
Dhammaantiin aad baan idin salaamay.
Inaadan soo dhowow.
Baaba, aad baan ku salaamaya adeer, aad baan ku salaamaya, sharaf iyo karaama adeertay. Maan kobcisana.
Adeero waxa weeyaan ninkii magaca wanaagsanaa.
Adeer oo ku salaamaya, aad baan ku salaamaya adeer qaali, ii war, maxaad haysaa?
Muxuu ahaa magacaaga ilaa horta? Ma wada jacayl buu ahaa mise wada dhuflow mise wada weyn?
Waa salaamaya, waa macaanay adeere.
Macaaneeye, macaaneeye, soo dhawaada.
Adeer, aad baan ku salaamaya. Maxaa caawa haysaan, wax waraa?
Wallaahi waxaan iska sheekeysanaynay, iska hasaaweynay. Qoladii Isaaqna waa la talina, waxaan lahayn waryaarahe, caqligiinnii baanu nina dhegeysta, maskaxdiinnii baanu nina dhegeysta, xaaraan baad jidhinina dhegeysta, qaramaad baad jidhinina dhegeysta, ummadda iyo dalka inta kale soo hadhay isku ururiya, shaydaanka iska naara, salaada tukada, aad ha noo caayina, inantiina ana jeclaan kartee, waxaasaan lahaa.
Wallaahi waad u dhammaysay adeer, oo hadal halkii ugu wanaagsanaayo oo ugu qiimaha badnaa baad tiriye. Waxa weeye haddii tol la yahayna, waxa weeye ha la iska daayo daadafiinta iyo caadifada iyo waxa weeye iyo qurunka iyo cunfiga iyo naxliga caloosha idinkaga jira.
Ha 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 Dalkii dhammaayo siraa yidhi dhiibay badbaadiyo ma
Haddii colaad loo ha haddaa colaad noo qabtaana, waxa weeye de colaadda naloo soo bareera ile ragga rag iyo rabbiba yaqaanaa nahayo, geeridana geeyo, noloshana geeyey sida caadiga ah.
Aad iyo aad bay anagu midhidii ma haynaynu leenahay, maxaan colaadada ku falayn?
Ah, wallahi war adeer, de waa ku salaamayaa in adeertiina waa salaamaya ma kucisay dee ku sheekaysta, khayr baan idin rajaynayaa.
Aad baan adeer ku salaamaya, iska sheekaysanayna. Haya adeere, meelaha geeraad ka eriyadii.
Kaasiina waa salaamaya, kaasiina waa salaamaya.
Hay hay. Adeer hay.
Ay adeer.
Waalaikum.
Aad baad mahadsantahay.
Baabula Maftuux, waa ku salaamay.
In adeer soo dhawow. Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidiinteenaba ha dhaafo, ummaddana Ilaahay boggooda burcada isku maryabe.
Waa dhowahay, waa dhowahay Baabula saaxib.
Saaxiibaad iyo aad baan kuu salaamaya. Xaggeed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa meel la yidhaahdo Baran, Baran ee gobolka Sanaag, waa taqaan baan malay.
In adeer barani waa halkii digi jireen Warsangeligu iyo sulaadiintii. Ma Dubays baa tahay?
May, wele waxaan ahay Cumar.
Ma Cumar baa tahay?
Cumar, haa.
Wixii Cumar aad aragtay igu salaan, wixii Dubaysna igu salaan.
Haa.
Way inoo tidhe hooyadiin baabuurtii wada dhoobada ahayd ka wasee, baabuurta dhoobada le Warsangeli baa watee, Cumar Miidhan baa watee, way inoo tahay.
Haa, may baabullah, waa dadku waa talo.
Waa nimanka adigu inta iga gaarsii way garanayaan.
Haa, waa garanayaa.
Ah, ma lagu wacan yahay halkaa?
Waa lagu wacan yahay wallaahi, maasha Allah.
Waxa weeye nabadda dadka halkaa wada degan, halkaa dad badan baa wada degan, niman Muuse Ismaaciila iyo niman kaloo iyaguna Isaaq Babar Jecla halkaa degan.
Dee walaal
Dadkiina Ceerigaaba jooga, nabadiina iyo wanaaggiina ka shaqeeya, yaa idin soo gelin fidmooyinka dunida ka soconaya.
Waan ogahay, waan ogahay baabullah saaxib.
Ah, geelashiina iska wada daaqaan, nabad baa macaane.
Annagu waxaan Nabadda macaan, haa, nabadda naas nooga leh, waan garanayaa saaxib.
Aad iyo aad Aad iyo aad, wixii dhacay kale waa laga wada xisaabtamaya.
Aad iyo aad. Wixii dhacana waa laga wada xisaabtamayaa oo rag baa loo yahay.
Aad Aad iyo aad inaade aad baan kuu salaamaya, barantaada igu salaamtee macal dhuflada macal Cumarka.
Haye, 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 haye baabullah.
Haye inaad aad baan kuu salaamaya. Aad iyo aad. Ninkaasina waa nin sulaadiintii ee dee hartiwi. Haye, waxaad samayn kartaa waa kaas Soomaali baa ku hadlaya, waa Warsangeli, inantooda Muuse Sacdi Yoris baa qaba, Muuse Doodooro waxay qabaan inan Muuse Ismaaciil, Muuse Ismaaciil baa ka qaba. Wixii waa waxan maxaanu dee samaynaa, xaggeenu dee qabanaa, bal meeshaanu qabanayna sheega. Suu koranaya intuu bartaa kuu soo koro, waxaad la hadashaa harti, waxba inoo kala qarsoon, waxba inooma kala qarsoonee.
Dadku waa taliya xidid.
Ha sawdigan maalintii dhaweytuu soo baxay, ma garanaysaa in Faratol Maxamuud Xaasiduu ugu dhegay maad arkiin?
Dee haa.
Walaalkiinu ku dhegayaad moodaysay. Ah, haddana say ku leedahay maanta la hadlaysaa hooyada qarmuunka hoos oo sidii ku dhegaya adiguba ayay dhalay.
Waa dhab. Dee iyagu isma arkaan.
Ah, waxaa aniga ii diidaya adigiiba Faratol Muusa ku faraxsanaa, Faratol baa helay. Ah, heegoo dhan baa ku faraxsanay, Faratol baa helay. Ah, haddana xaggana ka leeyihin Dhulbaanta waa Falastiin, kana arki maayaan. Cabdirasaaq bay lahayn waa Falastiin, kana arki maaya. Waxaan miyay waalayihin? Waa noocma wax waa na dhaaf aabaha nacalaa ku yaaliya Faratolkaa gabeed orotolkaa raac ayay way ku dhaa. Annagu qacdaanu ka naqaanaabe.
Faritoonkaaga raac, lama kala maarmaayo, noo mara waan.
Dee haa, Haddii meeshii wada diidantihiin oo wixiiba wada diidantihiin, indha indhana raaciyo baxdhan calaabaa ku yaal tagdha in ina koore hooyadaa ina koreedii ilaacadda iyo warfaafintaad haysataba nacalaa ku yaalla baxa ma Faratolba baxdha dee. Haddana waxaa leedahay kuwan la waan haysanaya, haddana waxaa leedahay kuwa maxaad ula hadashay baabo, oo adigu maxaad Faratol kula hadlaysaa? Waa Dhulmaante, maxaad ugu dhegdhegaysa?
Waaba sidaa.
Nimanku waa dawaqeen, waa dawaqeen, waa dawaqeen. Waa dawaqeen.
Way dabaqeen. Anigoo Eedadii carruurta dhashay haddaan la hadlo, ma hooyadaabaa lacagta ii soo diri jirtay?
Waa dawaqeen xitaa.
Arsabaan qaban jiray inaan almaabtinay oo Dhulbaantaba 2000 ii soo diri jirtay. Eedadii maxaan baa i dhashay waa naaleeyay Axmed inaabtigayo Maraykanka joogaan. Marka saa wallaahi saasaan ku dhufta wallaahi anoon Ciidagale iyo Habeen Yoonistoona iyo Isaaq toona la hadal maanta iyaga ku dhufan jiray. Inaabta Ardisababaan joogaa un baan odhan jiro widh salaadan 2000 soo qaadan jiray. Dadkuba ismay dilayn dii ummadduna dee wataa meesha. Markaa dadku waa tolo iyo xidid, adna iga xol iyo iga xidid iyo xigaalba badni. Marka waxaan kuu sheegayaa ummaddu meel weyn is wada og.
Dowladda Maraykankaad aragtee baawarkaale iyo China iyo Ruushku keligood isma bixiyaane, dowlad walba dowladda kale u baahantahay. Innakuna waxaa baynu nahay qabiilo kursi ku wada fadhiya, markaa ma kala maarano.
Inadeerow, bal baarlamaankii nin Dhulbaanta ma u fadhiya? Ninka Dhulbaanta ma nacas baad moodaysaa? Ma Cabdirasaaq lama hadlaadi leedahay? Ma madaxweynaha Khaatuma Isteed lama hadlaadi leedahay? Ma Dhulbaanta Dhulbaanta ka tagaadi leedahay? Ma nin Isaaqa nin Isaaqa ka tagaa?
Maya, Muusa laftirkiisa la hadlay maalin dhaweytona waa kii
Ma aniga nimanka aniga baleeg anigu soo kula hadli maayo. Miyaad oran kartaa Dubbe lama hadli kartid?
May.
Xamar buu joogaa Dubbe, waa nin Isaaqoo Habar Jeclaa, waan la hadlaa.
Sax.
Maanaad Khadar Guuleed ii diidi kartaa ood ii diidi kartaa ninkan xaj soo xidha kalaa?
May.
Maanaad ii diidi kartaa kamaaliyadda haysta waa nin Yoonise? Maanaad ii diidi kartaa ka reer Muuminiin jooga? Maanaad ii diidi kartaa ka reer Caynaashe jooga? Maanaad ii diidi kartaa? War nin waliba waa ninkiisa. Isagoo baarlamaanka fadhiya ayuu madaxweynaha intuu gurigiisa galo ayuu saacadaha dambe ay wada sheekaystaaniin Cabdirasaaq.
Midka Mid kaloo ku hayaa beebo baabo, waxaa kaloo jirta ayaga dhaqankooda.
Madaa u diidi kartaa? Dadkan iyo nacasnimada kala taga Ama nimanka iswada dhaafiya ama annaga hanu odhanina hayay Garxajis baa la hadlay qaar Dhulbaanta ilmaamtayaashay baanu la hadlaynaa, hooyadaa baan naga reebi karinba. Haar ku soco.
Wixii horta ayagaan horta wax dhaqankan la way leeyihiin oo waxaa jira wixii ayaga ka fikir duwan horta waxa weeye waa basaas, waana cadow, waana sidaas.
Waana cadow, haa.
Wixii haa wax wixii magaranaysaa ayaga aan raacsanaynin waa cuqdadood leh, cuqdad bay qabaan wixii ayaga aan raacsanaynin.
Heegadu waa heegada, waa heegada. Heego maaha, waa heegada.
Barnaamij noocaasay leeyihiin.
Runtaa wey. Heega waa nooca.
Barnaamij noocaasa ayay leeyihiin oo ah
Eeg eeg inaadana adaa ku haysta wuxuu ku leeyahay faratol anaan wata oo heegaan ah oo xukuumaddii baan ahay, sacabka iila tun. Waan ku dhegdhegaya, igula dhegdheg. Maxamuud Xaashi baa shafka shafka u dhiibaya, Muusaa ku farxaya. Marka tidhaahdo niyow qaar khaatimaa baan la hadlo, aanu ilmaabtinahayo qalisyadii iyo waxaan ku yidhi aryaarahayn, bal ka warrama maxaabiistiin calaa bihin imisaa noo haysaan haddaan xitaa la kaftamo al maxadowgeena la hadashaa soodigan ku dhegdhegaya Dhulbahante, ana Dhulbahantaan la hadla, adna Dhulbahantaad ku dhegdhegaysaaye, miyaad iga fariisantay hooyadan? Bal idinku dadkan la hadla. Isaga tiisu waa caadi inuu ku dhegdhego faratol, adigana waa lagu diidayaa haddii aad la hadasho Cabdirasaaq oo Waddani ka tirsanaa oo inan Habar Jeclay dhashay.
Waxa weeye
Haddaad la hadasho al maxaad ula hadashay Cabdirasaaq, maxaad ula hadashay sawka inaga baxay, adigu faratol maxaad ula hadashay sawka reerkooda inaga baxay, haddaad ku tidhaahdo kaaga jawaabi kari maayo ya.
Dee waxa weeye markooda horeba qorshaha horta hadeer waa la isbartay, hadeer waa la isbartay, si hore maaha, dalku si hore maaha. Hadeer qabiil ahaan iyo reer ahaan waa la isbartay oo waa la soo dhawan maayo. Marka anagu imika kama xanaaqnaba, wax kasta nagu yidhahan wallahi anaa ka xanaaqin, annaga si hore sii horkacnaba. Marka waxa weeye laakiin siyaasaddii way muuqataa wallahi, inagu baa ka meer qabna inaan been kuu sheegin, reerkana Garxajis baa ka meer qaba, way tawakeen ayagu dhinac laga xigaba iyo dhinaca ka xigaan iyo dalkii dhinacu ka xigay qarankii iyo waxaan ku dowladii jaarkaa iyo kuwii kale dabadda iyo wuxuu iskaga dhex yaaceen oo golayaashii wax walba way iskaga dhex yaaceen. Wallaahi inaan been kuu sheegayne xagga maqaaxiya iyo miisaska daanteenna waxaa kuli wallahi ka meer qabta oo dad caadiya caqligeedu aad yaabaysaa iyo qaabka u fikirayaan ayagu, laakiin waa isku dhex yaaceen. Waxay ku oranayaan Xashiq Maxamuud baa diiday ayaga, haddana inagu inoo yeedhay had waxa way dawaqeen, waxa la xidhay gala dagaalka geebigooda way dawaqeenba. Ku soco
War baabo baabo. Baabo.
Aabe telefoon buu ku hadlayaa. Marka horta waxa weeye